Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa kani waa geesiga nolosha dhabta ah, qisada maskiinkii dawarsanayay ee dariiqa lagu aflagaadeeyey iyo falcelintii uu ka sameeyey Maxamed Saalax. Xidiga Chelsea ee Timo Werner uu ku dhacay caabuqa coronavirus iyo xogtii ugu dambaysay caafimaadkiisa oo la helay. Saadaal cusub oo soo baxday iyo horyaalka Premier League-ga sida uu ku dhammaan doono xilli ciyaareedkan oo la saadaaliyey. Manchester United oo la sheegay booska ay gali doonto iyo Liverpool oo noqon doontaba horyaalnimada Premier League-ga. Karim Benzema oo qirtay qoyskiisa iyo asxaabtiisaba in ay doonayeen inuu ka tago Real Madrid iyo dhibaatooyinkii ku qabsaday istaadiyaha Bernabeu bilowgii xirfadiisa banooni ee Real Madrid. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan oo waa noo dhiirigelin, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Xidiga Masaarida iyo kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax waxaa lagu tilmaamay inuu yahayba geesigii nolosha dhabta ah, ka gadaal markii uu lacag siiyey nin hoyla'aan ah, isla markaana aflagaadooyin kala kulmay dad ku caynayay faqiirnimadiisa iyo inuu yahayba mid tuugsada ah. Bishii Sebtembar ee dhowaan dhammaatay, Maxamed Saalax ayaa tagay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Liverpool oo baabuurkiisa uu doonayay inuu shidaal ugu shubto, waxaana uu arkay nin hoyla'aan ah oo lagu magacaabo David Greg oo ay aflagaadaynayaan koox dad ah. Saalax ayay arrintaa dhibtay, waxaana uu ka soo degay gaarigii uu watay, waxaana uu u tagay dadkii falalka aflagaadada ah kula kacayay ninkani tugsadaha ah, isla markaana u geystay cunsuriyadda. Waxaana uu u caddeeyey in maalin uun ay dhici karto iyagana inay qabsato midani mid la mida, sidaasi darteedna ay iska dhaafaan. Saalax tillaabada uu qaaday marka loo eegaba xagga diinta Islaamka ma ahan wax sidaasi u weyn, sababta ayaana noqonaysaba in diinteennu ay tahay mid naxariis. Arrintani waxaa lagu ogaaday kaamirada CCTV-ga oo ku xidhayd kaalintaasi shidaal, waxaana ka soo muuqday Saalax oo dadkii caynayay u aqli celinaya, isla markaana lacaga sadaqa ah gacanta u geliyey ninkii la kulmay cunsuriyeynta. Mow waa qof cajiib ah sida uu ku yahay garoonka Liverpool. Wuxuu maqlay waxa ay koox dad ahi igu lahaayeen, wuu soo degay, wuxuuna ku yidhi: "Idinkuba sidaasi oo kale waad noqon kartaan sannado yar gudahood." Keliya waxaan ogaa inaan murugsanaa markii Mow Saalax uu si layaab leh gacanta iiga saaray £100 halyay dhammaystiran. Craig oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sharaxay sida xaaladdu ay ahayd markii Maxamed Saalax goobta uu yimid, waxaana uu yidhi: "Ma waxau arkay dadka oo ibahdilaya, waxay iigu yeedheen magacyo, waxay i weydiiyeen sababta aan u tuugsanayo oo aanan u shaqaysan waayay. Waxaan arkay sida ay wax u dhacayeen." Waxyaabo badan ayuu iyagana ku yidhi. Kadib waxuu tagay mashiinka lacagta. Aad ayaan u farxay, taageero weyn ayaan u ahay Maxamed Saalax. Ma waa geesiga nolosha dhabta ah aniga aragtidayda, waana u mahad celinayaa. Arrintan waxay dhacday habeenkii Liverpool ay ku shiilatay Arsenal 3-1. 90-ka daqiiqo ee Anfield ayuuna soo dhammaystay Maxamed Saalax. Xidiga reer Masar ayaa mar hore lagu ogaa inuu bixiyaba sadaqooyinka, waxaana waddankiisa uu ka hirgeliyey Goobo caafimaad, iskuullo ay hablaha dhigtaan iyo weliba ceelal biyoodyo oo biyo nadiifa ay ka cabaan dadka Masaarida ah. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu bixin doono daawooyinka iyo qalliinada lagu samaynayo laacibka ay isku xulka yihiin ee Mu'amin Zakira oo ka asiibay dhanka iyo neerfaha, kaasi oo u diiday in mar dambe uu lugihiisa ku istaago. Xidiga Chelsea ee Timo Werner waxaa laga saaray liiska xulka qaranka Jarmalka saddex kulan oo caalami ah oo dhammaadka isbuucan iyo toddobaadka dambeba ay ciyaari lahaayeen, ka gadal markii uu ku dhacay xanuunka halista ah ee coronavirus. Tababaraha xulka qaranka Jarmalka ee Joachim Low ayaa sheegay in Timo Werner lagu sameeyey baritaano dhowr ah oo lagu hubinayo xaaladiisa caafimaad, kadib markii ay ka soo muuqdeen calaamadaha durayga ama hirgabka, laakiin aynan ka soo bixin natiijadii ugu dambaysay. Timo Werner ayaana lagu daray xulka qaranka Jarmalka ee isku diyaarinayay kulanka saaxiibtinimo ee maanta ay la ciyaarayeen Turkiga iyo labada kulan ee xigta oo ay ciyaari doonaan UEFA Nations League oo ay la madalsan yihiin xulalka Ukraine iyo Switzerland. Toddobaadka dambe ayaana la ciyaari doonaa. Waxaana hadda si buuxda looga saaray liiska ciyaartooyda xulka qaranka Jarmalka sababo la xiriira inuu gali doono karantiil ilaa iyo 10 maalmood. Warar kale oo laga helayo ayaa waxay sheegayaan in Werner uu xanuunsanayay dhowrkii maalmood ee ugu dambaysay uu xulkiisa qarankiisa la joogay. Joachim Low oo la hadlay warbaahinta ayaana yidhi: "Baaritaan dhowr ah ayaa lagu sameeyey, laakiin natiijooyinka weli ma soo bixin." Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wax war ah ka soo saareen xaaladda laacibkeeda iyo xanuunkan ku dhacay, waxaana la sugayaa waxa ka soo baxa natiijooyinka iyo baaritaanada lagu samayn doono. Xanuunkan oo ay isku calaamado yihiin durayga ama hirgabka ayaa waxay keentay iyada oo aanan baaritaanka soo bixin in karantiin la geliyo golmagafihii Chelsea si looga ilaaliyo in xaalad adag ay galaan ciyaartooyda kale ee kooxda. Saadaal cusub ayaa laga sameeyey horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ka gadal markii uu xidhmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan, waxaana si gaar ah loo dul istaagay koox weliba iyo halka ay ku dhammaysan doonto horyaalka marka xilli ciyaareedkan uu soo idlaan doono horanta bisha May ee sannada dambe ee soo aadan. Manchester United waxay la kulantay guuldaro lama filaan ah oo 6-1, waxaana ku xaaqday kooxda Tottenham. Taasi beddelkeedana Liverpool ayaaba qaadatay bakoorad culays badnayd oo dusha ay u surtay kooxda Aston Villa. Indhaha dadyowga kubadda cagta ayayna soo jiidatay natiijo xumooyinkii ay la kulmeen kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Inkastoo bilow uu yahay horyaalka, haddana waxaa la sameeyey sadaal cusub oo ku salaysa sida maalinta ugu dambaysa ee horyaalka ay kala noqon doonaan miiska kala saraynta iyo cidda noqon doontaba horyaalnimada horyaalka ugu qaalisan qaaradda Yurub. Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo Man City oo lagu daray Arsenal, Tottenham ilaa iyo Everton, dhammaan waa kooxaha waaweyn, haddana waxay si firfircoon u galeen suuqyada qaaradda Yurub, waxaana la eegi doonaa waxa ay la kulmi doonaan. Oo warbaahinta Give Me Sport ayaa saacisay saadaal cusub oo ku salaysan awoodda kooxaha, waxaana maalinta ugu dambaysa ee horyaalka Premier League uu dhammaanayo hoggaanka hayn doonta Liverpool, taasi oo ka dhigan in ay daafacanayso horyaalka sanad kale. Man City ayaa sanadii labaad oo xidhiir ah waxay ku dhammaysan doontaa kaalinta labaad. Saadaasha ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in kaalinta saddexaad ay soo xiran doonto kooxda Tottenham, halka Chelsea afaraad ay u dhici doonto. Arsenal iyadana waxay geli doontaa kaalinta shanaad. Give Me Sport saadaasheeda sidoo kale waxay ku sheegtay in Everton kaalinta lixaad ay ku dhammaysan doonto, halka Manchester Unitedna ay wejigaba ay la kulmi doonto oo waxay ka soo muuqan doontaa kaalinta toddobaad, taasi oo ka dhigan inay ka heli doonto tartanka Champions League, sidoo kalena ay gali doonto isreereebka Europa League.
Saddexda kooxood ee dib ugu laabanaya horyaalka heerka labaad ayaa saadaasha sidoo kale waxay caddaysay inay kala noqon doonaan Fulham, West Brom iyo kooxda Sheffield United. Aniga ma dhihin sidaas ee waa saadaasha Give Me Sport oo Liverpool u saadaalisay mar kale in ay noqon doontaba horyaalnimada Premier League. Weeraryaanka kooxda Real Madrid ee Benzema ayaa qirtay in nolosha ay ku adkaatay markii sanadii 2019-kii uu ku soo biiray Los Blancos, halkaasi oo ay isugu tageen Cristiano Ronaldo iyo Ricardo Kaka. Real Madrid ayaa kala soo saxiixatay kooxda Lyon iyadoo markaasi da'diisu ay ahayd Benzema 21 jir. Waraysi uu bixiyey ayuuna kaga hadlay caqabadii adkayd uu ugu tagay istaadiyaha Santiago Bernabeu iyo caasimadda Spain ee Madrid, waxaana uu la kulmay daruufo adag oo noqonaysa booskiisa joogtada iyo weliba sidoo kale in uusan garanaynin wakhtigaasi luqadda Isbaanashka. Benzema oo ka hadlayay sida ay ku bilaabatay noloshiisa Real Madrid ayaa wuxuu qirtay in qoyskiisa, wakiilkiisa iyo asxaabtiisaba ay u sheegeen inuu ku soo laabto Faransiiska, islamarkaana uu isaga yimaado Real Madrid oo wakhti kooban uu joogay, laakiin isaga waa diiday. Isagoo ka jawaabayay sida ay ku bilaabatay noloshiisa Real Madrid ayuuna Karim yidhi: "Asxaabtayda, qoyskayga iyo wakiiladayda waxay igu yidhaahdeen ku soo laabo waddankaaga, anigana waxaan u sheegay inaanan taasi karayn." Karim Mustafa Benzema oo ka hadlayay sida uu kulan ula yeeshay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa waxa uu yidhi: "Albaabka ayaan furay, waxaan arkay isaga, Florentino Perez. Waan xasuustaa wuxuu igu yidhi: 'Ma wax badan ayaa doonaysaa inaad ii sheegto?' Waxaan ku idhi: 'Haa, dabcan.'" Sidaasi oo ay tahay, Benzema wuxuu xaqiiqsaday inay ku adag tahay inuu la qabsado caasimadda Spain. Waxaa kale oo u raacday in booska Real Madrid uu haystay Gonzalo Higuain, halka macalimka kooxdana uu noqonayay Manuel Pellegrini. Karim oo ka hadlayay xaaladda si adag ayaana sii raaciyey: "Maskax ahaan uma diyaarsanayn qiimaha ay Real Madrid leedahay, kooxda, taageerayaasha, cadaadiska caasimadda. Keliday ayaan ahaa, kumana hadli karayn luqadda Isbaanashka wakhtigaasi adkaa. Haddii aadan garoonka gudihiisa si wanaagsan ku dareemin, way kugu adkaanaysaa. Taasi ayaa igu dhacday sanadaydii ugu horaysay ee Los Blancos." Waxaasoo dhan wa uu ka soo gudbay, waxaana loo diiwaan geliyey taariikhda Real Madrid inuu u dhaliyey 250 gool. Ciyaartooyga shanaad ee ugu goolasha badan taariikhda kooxda ayuuna sidaasi ku noqday. Laakiin sida uu rumaysan yahay isaga, goolo la dhaliyo micno sidaasi u badan ma lahan. Weeraryaanka waa inuu yaqaanaa sida loo qabto wax badan, ma ahan keliya inuu goolal dhaliyo. Aniga goolal waan dhalin karaa, laakiin haddii aan kubadda taaban 90-ka daqiiqadood, taasi waa dhibaato. Dhibaatada adag uu ka soo maray bilowga nololeed ee Real Madrid, Karim Mustafa Benzema oo maantana halyay ka ah ayaa caddaynaysa ciyaartooyda Soomaalida in ay ku adkaystaan kooxdooda, xitaa haddii la dhigo kursiga kaydka, oo maalin ayaa dhici doonta aad heli doonto fursad aad ku muujiso waxa aad tahay. Noloshana waxay u baahan tahay adadkaan iyo weliba kalsooni badan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.